Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan kusoo. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaynu kusoo qaadanaynaa dagaal aada u qaraar oo gantaalaha balastiga la isdhaafsanayo ayaa aroortan saakay mar kale dib u qarxay, kadib xalay markii Iiraan ay madaafiic ku garaacday Israa'iil. Israa'iil ayaa iyaduna waxa ay duqaysay Iiraan. Xaaladda ayaa cirka gashay. Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna soo galay dagaalka, gantaalana ku riday Israa'iil. Maraykanka muxuu ka yidhi? Isagu ma ku jiraa dagaalka? Xaaladda cirka ayay gashay. Shidaalkii adduunka oo isaguna cirka isku shareeray. Haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo saakay ah mid aada u kacsan. Gebi ahaan barnaamijka saakay wuxuu daaran yahay, maadaama aanu dhaqsi soo galnay, sidaad arkaysaan, warar waaweyn ayaa adduunka ka socda. Dagaal aada u culus ayaa dhex maraya Israa'iil iyo Iiraan, waxaana dagaalka soo galay Xuutiyiinta Yeman. Awal waxaa dagaalka ku jiray Xisbullah. Haddaba tafaasiisha guud, xaalku halka uu marayo iyo meesha ay wax marayaan ayaynu barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Xalay waxay noo joogtay in Iiraan ay gantaallo ku hurguftay Israa'iil oo ay nagta uga saartay. Israa'iil oo jaha wareertay, waa aarsanaynaa. Ninkii Trump oo telefoon qabsaday oo Netanyahu la hadlay, ma aarsan kartid, jooji, meesha ku joojiye. Netanyahu wallay ka tuyi awalaa idiin sheega ani Trump warkiisa cid maqlaysa inaysan jirin. Waa iska booteen odaga, meeshaasaa laga xukumaa. Nimankaa koofi yartaa niman sahlan baa. Waa aarsanaynaa dheen. Aroortii saakay oo Isniina ayay iyaguna waxay ku soo weerareen Iiraanay soo weerareen. Iiraanna way cabbaysatay iyaduna, hadday kusii socdaan gantaali. Xuuti oo aan la filaynaa soo galay, Xisbullahi dhanuu uga jiraa. Haddaba xaalka cirkuu galay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay aan idiin akhriyo. Telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ay weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gudaha Iiraan ayay weerartay. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen aroortan saakay oo Isniina inay bartilmaameedsadeen dhowr goobood oo markaa ku yaala dhinaca galbeed ee Iiraan oo ay militariga Iiraan leeyihiin iyo bartamaha. Waxaa la sheegay qaraxyo waaweyn in laga maqlay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha Iiraan. Waxaa la sheegay in markaa goobaha la weeraray ay ka mid yihiin deegaanka la yidhaahdo magaalada caasimadda Tahraan, magaalada la yidhaahdo Tabriis iyo magaalada la yidhaahdo Asafhaan, in markaa weeraro culus ay halkaasi ka dhaceen. Waaye halkaas markay sheekada joogto oo markaa Israa'iil ay saakay weerartay, waxaa war soo saaray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraana war soo saaray. Weerarka saaka lagu qaaday weerar noocu ahaa? Waa tii maalmahan, ogaada, maalmahan waa tii shaki badan uu jiray oo Maraykanka diyaaradihiisa markiiba lasoo dhuuqayay oo lasoo ridayay oo wareer badan Maraykanka uu ka haystay. Israa'iil way baqatay. U fiirsada, diyaaradaheeda lama soo aadin. Marxay markan ku weeraraysaa? Gantaalaha balastiga ah ee soo rid. Iiraan soo gantaalo ma rido, ayadana gantaalay inta maalmahan intii xabad joojinta goorbo lagu maqnaa ayay gantaalay inta diyaarsatay, iyaduna gantaalay kusoo weerartay. Haddaba markaan idin tuso warka ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ayay leedahay Aljaziira, ayaa iyaguna goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen Israa'iil inay weerar ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan iyadoo isticmaalaysa sawaariikhda balastiga la yidhaahdo. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen weeraro dhinaca cadowga ah oo sahyuuniyadda ah inay markaa soo bartilmaamaysadeen dhulkooda, iyagoo markaasi isticmaalay sawaariikhda balastiga ah. Dhanka kale waxaa warkan isna caddeeyey wargeeska la yidhaahdo Wala, kaasoo markaa ka hadlay isagoo soo xiganaya ciidanka Israa'iil. Waxay sheegeen 10 goobood oo ku yaala gudaha ee Iiraan inay markaa beegsadeen oo ay weerareen.
Waxay sheegeen meelaha ay weerareen inay ku bartilmaameedsanayeen gantaalaha difaaca cirka iyo sawaariikhda balastiga ah ee Iiraan ay leedahay. U fiirsada, kaarta militariya laysla ciyaaraa. Annaga laftirkeena aba saraakiil noqon rabno. Markaan nimankii marka waxay ka baqeen, fiiri, gantaalihii difaaca cirka. Gantaalee marka soo ridayaan, gantaalahaase waxay ku weerarayaan meesha gantaalaha difaaca cirka yaalaan. Markii gantaalahaas ay waxgaaraan oo ay naafeeyaan ayay waxay rabaan diyaarad inay soo isticmaalaan. U fiirsada kaartada la isla ciyaaraa. Iiraanna waxay leedahay haddaanay ka shallayn oon lagu kala bixin maalmahan, annaga noo qabsaday ku leeyihin. Haddaba marka Maraykan isagu maku jiraa dagaalka? Maraykanku isagu maku jiraa? Muxuuse wara uu arrinkan ka soo saaray? Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrinkaas. Haddaba waxaa la sheegayaa mas-uul militariga Maraykanka ka tirsan ayaa isaguna goor dhow hadlay. Wuxuu sheegay ciidanka Maraykanku inaanay ka qayb qaadanin weerarkii iyo garaacistii lagu qaaday Iiraan. Waxaa qoray warbixintan wargeyska la yidhaahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa goor dhow qoray, isagoo soo xiganaya mas-uul militariga Maraykanka ka tirsan. Wuxuuna leeyahay Maraykanku kama qayb qaadanin weerarada Israa'iil ay saakay ku qaaday Iiraan aroortii saakay. Weerarada ay qaaday annagu, wuxuu leeyahay, kama aanan qayb qaadanin. U fiirsada, Maraykan wuxuu leeyahay aniga kuma jiro, leeyahay, sheekadan, laakiin meesha waa lais og yahay. May fahamt? Marka sheekadu hadda halkaasay joogtaa. Markii marka sheekadu halkaa marayso ayaa waxaa soo bilowday gantaalo ka yimid Yeman. Awlaaddii waa howlgashay. Kuwii Ciraaq weli waa noo dhiman yihin. Awlaaddii Ciraaq joogtay waa dhimanta. Israa'iilaa celi weynay dagaalka Iiraanaan rabnaa soo ma lahayn ayada? Haa, waa kala baxaynaa ay taagantahay Iiraan. Awlaaddeeda xataa waa soo kicis. Awlaadda Iiraan oo amrin ma soo kacaan? Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray arrinta ku saabsan Yeman. Haddaba Aljaziira waxay leedahay jawaab ayaa ka timid dhanka Yeman wax yar kadib markii Israa'iil ay duqaysay Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa af labadii qayliyey, waxayna sheegeen in gantaalo ay ka yimaadeen dhanka Yeman, kuwaasoo lagu soo weeraray Israa'iil dhanka bartamaha. Waxaana isqabsaday Israa'iil guud ahaan sifaaraatul indaarka ama siiriga digniinta. Jugtay ka wadaan, ayagana way garaacayaan. Waa tahay sheekadu marka halkaasay joogtaa. War hadda isaguna soo baxay waxaa la leeyahay iskuuladii gebi ahaan Israa'iil wax iskuul aadi kara ma leh ayay dowladdu tiri, dadkana godadka dhulka hoostooda ha galeen. Sheekadu marka waa dhanaan tahay. Shalay markii sheekadu xalay ay dhacday oo Iiraan ay garaacday, madaxda Iiraan waa lala hadlay. Turkiga, dowlado badan, Bakistan, kulli wixii oo dhan madaxweynaha Iiraana lala hadlay. Ayatullah ayaga qof a helaya malekaas meeluu ku xariisay ninkaan. Marka madaxweynaha telefoon raaxada looga qaaday. Iiraan markay dhowr mar jug siisay way ka joogsatay nimankii. Marka soo celcelis ma aha. Hadda Iiraan waxaa leeyahay gantaalaheedu hadday u jihaysteen Israa'iil. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa uu marayaa. Dhanka kale, wararka kale ee cusub ee soo baxay iyaguna waxaa ka mid ah oo la leeyahay shidaalkii cirka ayuu galay saaka. Nabadi ma jirto, xaalku waa xumaaday, waa laysgaraacayaa. Xuuti ha dhihin, Xisbullah ha dhihin, Iiraan ha dhihin, jugtaa la isku haya. Haddaba maxaa soo dhacay intaynu ku jirnay? Aljaziira waxay leedahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu la socdaa qaabka weerarku u dhacayo Iiraan iyo sida ciidamadiisu ay difaaca ugu jiraan. Dhanka kale, dadka waxaa leeyahay waxaa loo ogolaaday inay godadka dhulka hoostiisa ah xilli kasta geli karaan, oo ay qaarkood hadda xataa kusii xaroonayaan si ay uga gabbadaan gantaalaha jugta culus ee ka imaanaya dhankaas, waxaa leeyahay Iiraan ka imaanaya. Waayahay, wararka kale ee soo dhacay haddaan eegno, Israa'iil waxay leedahay waxaynu ka hor tagnay gantaal ka yimid dhanka Yaman goor dhoweyd. Marka xaalku halkaasuu marayaa.
Wararkaas ayaanu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta kusoo qaadanay. Haddii Alla idmana, barnaamijyo kale ayaanu soo gelin doonaa wixii akhbaara ee wararkan dagaalka ku saabsan. Xaalku halkaasuu marayaa. Allowna mooti waayo. Xaaladda adduunku waa qasmaysaa marba marka ka dambaysa. Amerikaan hadda ma ku jiruu leeyahay, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inuusan meeluusan uga baxa lahayn. Trump inkastoo uu doonayay dagaalkan inuu ka lug baxo, laakiin Netanyahu suu u soo wadiyo waa soo geliyey. Xaal halkaasuu joogaa. Fakarkiina ka dhiibta, muxuu ku dhammaan doonaa dagaalkan? Adinkuna soo qora aragtidiina, like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale iyo wararka ku saabsan dagaaladan.